Ciisow barkiin hadduu aqbalay inuu idinsoo dhex maro tiyoo Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo.
Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa tiiraanya leh dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay magaalada Boorame shaqaaqadii ka dhacday. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, yar iyo weynba. Intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada. Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay haynaga dhowro. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Taxsuu baanu halkan ka diraynaa, wax kaloo aanu ka sheegaynaa ma jirto.
Waa tacsida loo dirayo dadka shaqaaqada Boorama ka dhacday inagaga geeriyooday, guud ahaan askarta iyo dadka shacabka ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo halkoogiina, Ilaahay cawil khayr qaba ha u geliyo. Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naas la nuugo. Marka waxaan leenahay nabadday dantu ku jirtaa ee nabadda ha lagu soo dhowaado.
Markii u horreysa taxsiyad baanu halkan uga diraynaa dadkii dhintay, inaga dhintay. Somalilandna waa uga diraynaa, caaladay ka dhisheenna waa uga diraynaa, wixii ciidamada ka mid ahaana ciidamadaanu ka taxsiyadaynayna. Taasi waa taa. Markaa dadku waxay moodayaan dadka dhintay amba u dhaawacmay inay shacab u yihiin, ciidankaaba u badan baa la leeyahay dhaawaca. Marka Ilaahay wixii dhaawacana ha u sahlo, wixii dhintana ha u naxariisto, wixii dhintana Allah ha u naxariisto.
Guddiga Subeer Awal maanta halkan wuxuu iskugu yimid marka hore sidii odayaashuba u tacsideeyeen dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaannu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaannu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay. Reerka dhibaatadani ku dhacday eenu la dareenka nahay ee Gadabuursina hal baanu leenahay, Ciisena hal baanu leenahay. Nimanka Xamar ka dabaaldegaya ee ku faraxsan dhibaatada Boorama ka dhacday iyagana hal baanu leenahay haddaanu nahay beesh Subeer Awal. Xukuumadda hal baanu leenahay oo ilaa imanka mushkiladda ka jirta galbeed waxay u haysataa arrin u dhaxaysa laba reer oo Ciisiye Gadabuursi la yidhaa. Waxaanu leenahay way ka badantahay arrintu caynka. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay siday Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowladashay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sannadood wada degnaa. Sabaroonna mid baan leeyahayoo raggii fidmada ka shaqayn jiray gobolka Awdal ee iska diideen ee geeska ku xidheen ayaa maanta fursad helay ay ku soo gabbadaan Oo idinku soo dhex galaan. Inay idinla joogaan oy fidmada qayb ka yihiinna waxaa ka markhaatiya ficilada samaynayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan. Yaana idinka xoog roonaan maantaba sidii markii horeba geedka ugu xidheen ee iskaga erideen. Fiiro gaara u yeesha, yaana idinka xoog roonaan maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadaa yaree dhacday. Ciisena hal baanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay: dhul laydiin diidanya ma jirto, walaalaha ayaa tiin. Magaalo laydiin diidanya ma jirto, iminkaba waa degantiin. Badhisaabka Selel waa Ciise, meeyarka Saylac waa Ciise, dhulkiina waa degantiin, ciidan ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin fidmo laydinsoo dhex mariyey oo cadowga Somaliland idinsoo dhex mariyey ayaa jirta oo lagu duminaayo Somaliland. Ciisow, barhkiin hadduu aqbalay inuu idinsoo dhex maro tiyoo Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada Xamar ka dabaaldegaysay ee ku faraxsanaa dhiigga daadanaya, ee ku faraxsanaa dhibaatada ka dhacday Boorame. Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxaa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar. Sifaheediina waa arkaa. UN-t way ka baxday, Maraykankii wuu ka baxay, hay-adii caalamka ee internationalka way ka baxeen. Haddii isleeyihiin Somaliland baa burburaysa, idinkaa ka hor burburaya. Waa wax xaqiiqo la hubo. Qolada mas-uuliyiinta sarsare ah ee siyaasiyiinta ah ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dadka guubaabinayey, warbarra ima doontaane meesha iska sii xaadxaadho, ha iska gubina, waa ima doontaano, waa la hubaaye.
Hawsha aynuu nimina Ilaahay mid aynu arrimaha aynuu nimi tacsidaa iyo howlaha kale aynuu nimi aynu doonayno walaalaheenna dhibaatadu ku dhaceen aynu samaynayno, Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay dhibaatadaa dhacaysana Ilaahay inaga qaboojiyo. Ilaahay kuwa dambena Ilaahay inaga xidho. Wixii hore dhacayna Ilaahay kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogeedho, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa dambena Ilaahay haynaga joojiyo.
Waxaan u nimi inaanu tacsiyadayno arrintaa ka dhacday Boorame, wixii ku dhintay, wixii dhaawacana inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Anigu halun baan ka hadlaya, waxa weeye qofku waa inuu gartaa waxaad ku hadlayso, waxa lagaa odhanayo waa inaad garataa. Ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa. Waxaanu leenahay arrinkaa annagu aad iyo aad baanu ga xunnahay.